Shirkadda Amal Group ayaa adeeg cusub oo dhinaca telefoonada iyo isgaadhsiinta waxa ay ku soo bandhigeen magaalada Gothenburg, sida warkan uu ku faahfaahinayo Khadar Muuse Shire.
Shirkadda Amal Group oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dhanka ganacsiga kana jira dalka Soomaaliya ayaa caasimadda labaad ee dalka Sweden ee Gothenburg waxa ay ku soo bandhigeen adeeg cusub oo ay ugu magacdareen Amtel. Adeegan ayaa ku saabsan dhanka isgaarsiinta ama taleefanada. Sidoo kalena mas-uuliyiintii shirkadda ka socda waxa ay sheegeen in dadka Soomaaliyeed qayb ka noqon doona iyagoo lacaga ku darsan doona shirkaddan. Haddaba mas-uuliyiintii ka hadlay madasha matalayeyna shirkadda Amal Group ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii shacabka reer Göteborg oo halkan yacnaha waxa weye nagu soo dhoweeyey kana soo qayb galay xafladda tan iyo soo bandhigan shirkadda Amtel ee ka mid ah bahaweynta Amal Group. Waan dareemi karaa maanta waa maalinta dadku ay waddamadan reer galbeedka jooga ay nastaan, waa maalinta ay qabsadaan howlahooda gaarka ah oo maxaa la yidhaahdaa ay isbooqdaan ama maxaa la yidhahdaa qabsadaan danaha gaarka ah. Haddana qofku inuu yimaado oo ka soo qayb galo, aad waxaan u dareemayna qadarinta ayna qadariyeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Intaas kabacdi waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan halkan maanta ku soo bandhigno shirkadda Amtel. Amtel markii lasoo gaabshay waa xarfo lasoo gaabshay Amal Telecommunication weeye. Shirkadda aad wada garanaysaan Amal Express farac ka mida weeye qaybaheeda ganacsiga kala duwan qeybta isgaarsiinta weeye.
Lasoo dhaafay waxaanu dhexdaanu kaga jirnay laba shirkadood baanu iibsanay oo yaryaroo mid baalkii waxaanu iibsanay, waxay gadatay laba shirkadood oo midna Orbit la yihahdo, midna African Online la yihahdo, oo ilaa Jabuuti xuduudeeda ilaa Xamar birihii ku leh. Laakiin awal internet bay bixin jirtay. Hadda waxa weeye birihiina waa la badinayaa, maxaan ku raha, biro adagna waa la dhigayaa, qalab fiican oo casriyana waa la saarayaa maarta. Marka labadaas shirkadood baa hadda ay bilowday. Amtel waxay leedahay laysinkii bay qaadatay, laysinkii maxaan ku idhaahdaa federaalka iyo kii gobolladaba. Federaalka ila Soomaaliya maanta federaal bay noqotay, waa kala gogoden. Kii federaalka weynaana waa haysataa, kii gobolladana waa haysataa, oo meel walba Puntland ha ahaado, maxaan ku idhahdaa Galmudug ha ahaado, Somaliland ha ahaado, kulligood waxa weeye way haysataa maarata. Amtel waxaa xarun u ah, sidii sayidkuba noo sheegay, Muqdisho waa xarun u ah. Maxaa yeelay Muqdisho waana caasimadii, waana meesha keliya oo ay hadda ka imaanayo cableku yaallo, internetku yaallo, cablekan badda lasoo mariyey meesha keliya uu hadda yaallo Soomaaliya waxa weeye waa Muqdisho. Maxaan ku idhahdaa, hadda Muqdisho caasimadiina waa tahay. Amtel laba xarumoodoo waaweyn bay yeelanaysaa, laakiin xarunta weyn waa Muqdisho. Gobolladoo dhanna runtii xarumay u noqonayaan, laakiin Puntland ba xarunta labaad haddana u noqonaysa. Amtel waxay shaqo gelaysaa, Amtel waxay shaqo gelaysaa sanadkan dabayaaqadiisa, aakhirkiisa, bishii sideedaad, sagaalaad, 10aad midkeed ayay shaqo gelaysaa. Intaa ka horeysana waa intaanu alaabta dhigdhigayno, intaanu alaabta iyo qalabka iyo la dhigdhigayo baa waxa weeye waktigaa qaadanaysa. Waktigaasna waa shaqo gelaysaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanu go'aansanay, ta fadhiisanay, shirkadda tan dadku inay nala wadaagaan, shirkadda tan dadku inay nala wadaagaan, Amal Group oo Amtel leh inay qaataan 55%. Dadka shacabka ah oo Soomaalida ah gobol kastaba ha joogeene waxaanu ku talagalnay 45% inay qaataan. Marka shares baanu dibadaha iyo gudahaba u sheegaynaa oo cilaaminaynaa. Haddii aan weynana annagaa ku darsanayna, laakiin waxaanu cilaaminaynaa in share runtii dadku ku darsadaan. Sheerkii halkii share waxa weeye waa $1000. Qofka sheerka uu inta ugu yar oo ku darsan kara waxa weeye waa shan share weeye. Marka halkii share hadduu 1000 yahay, shantu maxay noqonayaan? 5000 bay noqonayaan. Marka shantaasaan ugu talagalnay. Sanadka 2019, waxaa la qiyaasayaa Amtel inay suuqa gaarto 15%.
Khadar Muuse Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Gothenburg ee Sweden.